وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: الأفعال. هذه ترجمة. Halkan waxaa laga gelayaa baabkii lixaad ee ka mid ah abwaabtii usuul fiqiga, sida musanifku uu bilowga ku soo sheegay. Alafcaalu hada maxaluhaa. Afcaashii nabiga sala allahu calayh wasalam halkan ayaa ah booskeedii looga hadlayay. Haadihi tarjama, midani tarjamo weeyaan, macnaa waa ciwaan uu sameeyey imaamu alxaramayn. Ficlu saaxibi shariica, ficilka saaxibu shariicaha, yacni nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ula jeedaahe. Laa yakhluu, ficilka saaxiibu shariicuhu kama marna, imaa an yakuuna, imaa inuu noqdo, calaa wajhi alqurbati waataaca, daacada Allah iyo u dhowaanshaha Allah qaabkeeda mid u dhacaya, aw laa yakuuna, iyo inuusan ahaan. Labadaa kama mara, macnaha labada ayuu u qaybsamaa. Fa in kaana, hadduu yahay ficilka nabigu sala allahu calayh wasalam calaa wajhi alqurbati waataacati, daacadii iyo u dhowaashihii Allah qaabkeed mid u dhacaya hadduu yahay, oo rasuulku uu u samaynaya Allah inuu ugu dhowaado, fa in dalla daliilu, haddii daliil uu tusiyo, cala alikhtisaasi, gaar noqosho, inuu ficilkaasi ku gaar yahay bihi rasuulka sala allahu calayh wasalam, yuxmal, waxaa lagu xambaarayaa cala alikhtisaasi, gaar noqoshadii, ka siyaadatihi sala allahu calayhi wasalam, sida siyaadintii rasuulku uu siyaadiyey fi nikaaxi, guurka, calaa arbaci niswatin, afar dumara uu ka siyaadiyey. Wain lam yadulla, haddii uusan tusin daliilkii ficilkaas inuu nebiga ku gaar yahay, laa yakhtasu bihi, ku gaar noqon maayo, oo ummaddii way la soo gelaysaa ficilka xukunkiisa. Lianna Allaha tacaala qaala, maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, fii rasuulillaahi, rasuulkii Ilaaha idinkugu sugnaaday, uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa xaaladdaas cala alwujuubi, waajib noqosho, cinda bacdi asxaabinaa, asxaabteenna shaaficiyada qaar ka mida agtooda, fii xaqihi, rasuulka xaggiisa ayaa wujuub lagu xambaarayaa, wa xaqinaa, iyo annaga xaggeenna. Liannahu, maxaa yeelay sidaa in la yeelo, al axwatu ayaa ah midka dadaalka badan, ixtiyaadka badan. Wa min asxaabina, asxaabteennana waxaa ka mid ah man qaala, mid yiri: yuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa cala annadbi, sunna noqosho. Liannahu, maxaa yeelay nadbiga almutaxaqaqu ayaa ah midka la hubo bacda atalabi, dalbidda kadib. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi: yutawaqafu fiihi, waa laga istaagayaa, litacaarudi aladilati, adiladii oo iscaariday darteed.
Fii daalika arrinkaa oo wixii lagu xambaarayay ficilka ah isku mucaaraday. Sheekhu wuxuu ku yidhi ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam laba mid kama mara: imaa rasuulku inuu u sameeyey cibaado ahaan iyo inuusan u samayn. Haddii cibaado ahaan uu u sameeyey, laba ayuu usii qaybsamaa. Haddii la helo daliil tusinaya ficilkaa nabigu sala allahu calayh wasalam cibaado ahaanta uu u sameeyey isaga inuu ku gaar ahaa oo ummaddu aysan la wadaagayn, sidaa ayaa lagu xambaarayaa khasaa'ista nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ka mid yahay, xukunkiisuna isaga ayuu ku gaar noqonayaa. Tusaaluhu wuxuu yahay rasuulku sala allahu calayh wasalam afar dumara ka badan inuu hal mar guursaday oo hal mar uu jamciyey. Ka waa xukun isaga ku gaar ah. Halkaa waxaa la isweydiiyaa, waxaa laga hadlayay calaa wajhi alqurbati waataaca inuu ficilku u dhaco, tusaaluhuna waa nikaax. Nikaaxuna asal ahaan cibaado ma aha. Sidee marka loogu tusaaleeyey? Waxaana lagu jawaabay nikaaxu cibaado wuu noqdaa, mar buu waajib noqdaa, mar buu sunno noqdaa. Bal nebiga sala allahu calayh wasalam dhinaciisa marka la fiiriyo mar walba cibaado iyo mid afdal ah ayuu ahaa. Haddii daliil loo helo marka ficilkaasi inuu nebiga ku gaar yahay, la dhaafsiin maayo. Daliil tusinaya inuu nabiga ku gaar yahay haddii aan la helin, waana sida badan, ficilkaa xukunkiisu nebiga gaar kuma ahaanayo ee ummaddu way la wadaagaysaa. Ummaddu rasuulka sala allahu calayh wasalam inay ku dayato ayaana la faray, sida Allah uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waxay markaa culummadu isku khilaafayaan ficilkaa xukunka lagu xambaarayaa muxuu yahay. Saddex qowl ayuu sheekhu kuu sheegay. Qowlka koowaad ee raajixa ah ee sheekha laftirkiisa inuu rajaxayo ay muuqato maadaama uu hormariyey, waa in lagu xambaarayo ficilka xukunkiisa waajib inuu yahay. Ficilkii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sameeyey, cibaado ahaan uu u sameeyey, isaga aan ku gaar noqon, ficilkaa samayntiisu inay waajib isaga ku ahayd, innagana waajib ay nagu tahay ayaa lagu xambaarayaa. Maxaa yeeley inuu waajib noqdona way dhici kartaa, inuusan noqonna way dhici kartaa. Ixtiyaadku wuxuu keenayaa marka wujuubka in lagu xambaaro. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen maya, sunnanimaha lagu xambaaro, oo dalab haddii uu yimaado, dalabku marna calaa sabiili lwujuub buu noqdaa, marna calaa sabiili nadbi buu noqdaa. Calaa sabiili nadbi ayaana fudud in nadbigii lasii dhaafsiinayo wujuub lagu xambaarayo daliil gaaray usii baahan tahay. Mar haddii dalabku uu sugnaaday, inta ugu yar ee laga qaadan karay ee sunnanimada ah lagu xambaaro, culummada qaar yidhi. Culummada qaar kaloo ka midana waxay yidhaahdeen labada midna ku xambaari mayno, waan ka hakanaynaa, ficil walba gaar ahaantiisa ha loo baaro, qaacido guudoo la siinayaa ma jirto. Maxaa yeele labada qowl ee hore mid walba daliil ayuu leeyahay, mana kala xoog badna, saasay yidhaahdeen. Laakiin sida raajixa ah oo culummada usuulku ay rajaxaan ee shaaficiyadu waa qowlkaa hore, wujuub in lagu xambaarayo, sidaasaa asal ah, ilaa in la helo daliil isagu ka leexinaya oo sunnanimo in lagu xambaaro keenaya. Ficlu saaxibi shariicati, saaxibu shariicaha ficilkiisu, yacni nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu uula jeedaahe, laa yakhlu ka marnaan maayo ima an yakuuna inuu noqdo calaa wajhi alqurbati waataaca, u dhowaasho alle iyo taacadii wejgeed mid u dhacaya, aw laa yakuuna iyo inuusan ahaan. Fain kaana hadduu ahaado calaa wajhi alqurbati waataaca, taacadii iyo qurbadii wejgeedii ama qaabkeedii iyo sifadeedii, fain dalla daliilu, haddii daliil tusiyo cala alikhtisaasi bihi, Ku gaar noqosho nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku gaar noqonayo ficilka iyo xukunkiisu, yuxmal waxaa lagu xambaarayaa cala alikhtisaasi, gaar noqosho, ka siyaadatihi sala allahu calayhi wasalam fi nikaaxi, sida siyaadintii rasuulku uu ka siyaadiyey, ka badiyey guurka, calaa arbaci niswatin, afar dumara. Wain lam yadulla, haddii daliil uusan tusin ikhtisaaska, laa yakhtasu bihi, ficilkaasi ku gaar noqon maayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Lianna Allaha tacaala qaala, maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugnaaday, uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa cala alwujuubi, waajib noqosho, cinda bacdi asxaabinaa, asxaabteenna qaar ka mida agtooda, fii xaqihi wa xaqinaa, rasuulka xaggiisa iyo annaga xaggeennaba wujuub baa lagu xambaarayaa. Liannahu alaxwatu, maxaa yeelay sidaa in lagu xambaaro ayaa ixtiyaad badan oo dadaal badan. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida, man qaala, mid yidhi: yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa ficilka cala annadbi, sunno noqosho, xaggii rasuulka iyo xaggeenna labadaba. Liannahu, maxaa yeele nadbigu, almutaxaqaqu, waa midka la hubo, la yaqiininayo, bacda talabi, dalbidda kadib. Haddii dalab la helo, ugu yaraan waxaa la hubaa nadbi in loola jeeday. Wa minhum, waxaa ka mida culimmadii, man qaala, mid yidhi: yutawaqafu fiihi, waa laga hakanayaa, litacaarudi aladilati, adiladii oo istacaaruday, iska hortimid darteed, fii daalika, arrinkaa isku tacaaruday. Wain kaana, hadduu ahaado ficilku, calaa wajhin, qaab mid u dhacaya, wejkaas oo gayri wajhi alqurbati waataaca, daacadii iyo qurbadii qaabkeeda waxaan ahayn ah, fa yuxmalu, markaa waxaa lagu xambaarayaa ficilkii, cala alibaaxati, mubaax noqosho, fii xaqihi wa xaqinaa, rasuulka xaggiisa iyo innaga xaggeenna labadaba. Tan waa qeybtii labaad, ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalam cibaado ahaan inuu u sameeyey haddii aanay sugnayn ee ay sugan tahay inuu u sameeyey si aan cibaado ahayn, sida dabiicadda bani aadamka ee caadiga ah. Wixii uu u sameeyey, wuu istaagay, wuu fadhiistay, wuu seexday, wuu soo xaajo gutay, waxbuu cunay, afcaashaas bani aadamnimada caadiga uu u samaynayo in mubaax uu ahaa ficilka ayaa lagu xambaaraya, oo nabigana sala allahu calayh wasalam mubaax uu u ahaa, innagana mubaax uu noo yahay. Halkaa marka waxaad ka fahamtay ficilka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu waajib noqdaana way dhici kartaa, inuu sunno noqdo way dhici kartaa, inuu mubaax noqdo way dhici kartaa, laakiin muxaram ma noqonayo, makruuhna ma noqonayo, ee saddexdaa mid ayuu noqonayaa. Wain kaana, hadduu ahaaday, calaa wajhin gayri wajhi alqurbati waataaca, mid ku dhacaya qaab aan ahayn qaabkii cibaadada iyo taacada, fa yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa cala alibaaxati, mubaax noqosho, fii xaqihi wa xaqinaa, rasuulka xaggiisa iyo xaggeennaba. Wa iqraaru saaxibi shariica, saaxibu shariicaha iqraarkiisu, cala alqowli, qowl uu qiro, min axadin, qowlkani qof mid ka dhacaya xaaluu yahay, huwa qowlu saaxibi shariica, iqraarkaasi waa qowlka saaxibu shariicaha, ay ka qowlihi, qowlkiisii oo kale weeyaan. Wa iqraaruhu, qiridiisu, cala alficli, ficil uu qirana, min axadin, qof mid ka dhacay xaaluu yahay ficilku, ka ficlihi, ficilkiisa oo kale weeyaan. Liannahu, maxaa yeelay rasuulku ama saaxibu shariicuhu, macsuumun, waa mid la dhowray, can an yuqira axadan, qof inuu u qiro ayaa laga dhowray, calaa munkarin, ficil munkar ah ama wax munkar ah. Mithaalu daalika, arrinkaa tusaalihiisu wuxuu yahay, iqraaruhu sala allahu calayhi wasalama, qiridii rasuulku uu u qiray Abaabakrin, Abuubakar, calaa qowlihi, hadalkiisa uu u qiray, biictaa'i salabi alqatiili, qofka la dilay jihaadka lagu dilay gaalka ahaa wixii uu watay ee hanti ah in la siiyo, Liqaatilihi, midkii dilay ee mujaahidka ahaa, hadalkii Abuubakar ee sidaa ahaa rasuulku inuu u qiray. Wa iqraaruhu, iyo qiridii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Khaalid bna alwaliidi uu u qiray calaa akli dabbi, dabbigii cunidiisii. Muttafaqun calayhimaa. Labadaa xadiis Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa iqraarka nabiga sala Allahu calayh wasalam. Sunnada rasuulku waxay ka kooban tahay qowl iyo ficil iyo iqraar. Iqraarka rasuulku waa xujo. Haddii qof uu hadal ku hadlo meel rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu joogo, uu hadal ka sheego, nabiguna sala Allahu calayh wasalam uusan inkirin, waxaa laga qaadanayaa hadalkaasi inuu sax yahay oo baatil uusan ahayn. Sidoo kale meeshii rasuulku uu joogay sala Allahu calayh wasalam, qof haddii ficil uu ku sameeyo rasuulkii u jeeda, nabiguna sala Allahu calayh wasalam aanu inkirin, waxaa laga qaadanayaa ficilkaasi inuu mid bannaan yahay oo baatil iyo munkar uusan ahayn. Maxaa yeele hadalkaasi haddii baatil uu yahay ama ficilkaasi uu munkar yahay, rasuulku waa reebi lahaa, wuu caddayn lahaa, oo macsuum buu ka yahay nabigu sala Allahu calayh wasalam munkar hortiisa lagu samaynayo inuu ka aamuso. Sheekhu markuu kuu tusaaleeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iqraarkii uu qiray qowl iyo iqraarkii ficil uu qiray labadaba. Qowlka wuxuu kuugu tusaaleeyey Abubakar ayaa wuxuu xukmiyey gaalka jihaadka lagu dilo hantida uu watay, dharka uu sitay iyo wixii dahab iyo la mid ah iyo neefkii gaadiidka uu watay uu ku dagaalamaya iyo wixii la mid ah in la siiyo si gaar ah qofkii dilay oo khaniimadii guud ahaan aan lagu darin. Sidaa buu xukmiyey. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam waa u qiray. Waa qowl marka nabigu sala Allahu calayh wasalam uu qiray, xaq inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Ficilkii rasuulku uu qirana waxaa lagu tusaaleeyey cuniddii Khaalid ibn Waliid dabbiga uu cunay, oo Khaalid ibn Waliid nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu soo raacay, gurigiisii ayuu la yimid. Waxaa loo keenay dabbi la qalay. Dabbigu marka waa bahal ugaar ah oo abeesa lugaaleyda u egoo shabah, laakiin aan ahayn oo ka duwan, oo Carabta ay cuni jirtay ilaa haddana ay cunaan, dhulkoodan laga helo. Dabbigaas ayaa loo keenay oo bisil. Nabigu marka ma aanu cunin. Markii la yidhi xaaraan miya, wuxuu yidhi xaaraan ma ah, laakiin dadkii anugu aan ka dhashay, dhulkii aan joogi jiray ee Maka lagama cuni jirin, marka aniga ayaa dhibsanaya ee xaaraan ma ah. Khaalid bin Waliid baa soo jiitay oo hortiisuu ku cunay, nabiguna waa u qiray cunidiisa. Iqraarka marka waxaa laga qaadanayaa ficilka dabbiga in la cuno ah inuu yahay mid bannaan, oo hadduu munkar yahay nabiga ayaa reebi lahaa. Wa iqraaru saaxibi shariicati cala alqowli min axad, qiritaanka saaxiibu shariicuhu uu qiro hadal qof ka dhacay, huwa qowlu saaxibi shariica, ay ka qowlihi, saaxiibu shariicaha qowlkiisa oo kale weeyaan. Wa iqraaruhu cala alficli min axad, qiridda uu qiray ficil qof ka dhacayna ka ficlihi, ficilkiisaoo kale weeyaan. Liannahu sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeele rasuulku macsuumun mid la dhowray weeyaan can an yuqira axadan, qof inuu u qiro, calaa munkarin, munkar inuu u qiro mid laga xifdiyo weeyaan. Mithaalu daalika, arrinkaa tusaalihiisu wuxuu yahay iqraaruhu sala Allahu calayhi wasalam Abaa Bakrin, qiriddii rasuulku Abubakar uu u qiray calaa qowlihi biictaa'i salabi alqatiil, qowlkii uu ku qowlay uu sheegay in la siiyo ka la dilay salabkiisa, wixii markaa uu watay hanti ah, liqaatilihi, qofkii dilay. Wa iqraaruhu Khaalid bna alwaliid, qiriddii uu u qiray Khaalid ibn alwaliid calaa akli dabbi, dabbiga cunidiisa. Muttafaqun calayhimaa. Labada xadiis mid walba muttafaqun calayhi weeyaanu, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wamaa wixii fucila la sameeyey fii waqtihi, waqtigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fii gayri majlisihi, meeshii uu fadhiyey ama joogay meelaan ahayn lagu sameeyey, wa calima bihi, nabiguna uu ogaaday, Walam yunkirhu, uusana inkirin, fa xukmuhu, kaa xukunkiisu, xukmu maa kii xukunkiisa oo kale weeyaan, fucila la sameeyey, fii majlisihi, meeshii nabigu uu joogay lagu sameeyey. Ka cilmihi, sida ogaashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ogaaday, bixalifi Abii Bakrin, Abuubakar dhaarashadiisii uu ku dhaartay, annahu laa ya'kulu aطacaama, cunnadii inuusan cunayn, fii waqti kaydihi, xanaaqiisa waqtigiisii sida uu u dhaartay. Huma akala, kadibna uu cunay raashinkii, lamaa ra'a alakla, cunidda markii uu u ogaaday, khayran, khayr inuu yahay akligu. Kamaa yu'khadu, sida la qaadanayo, min xadiidi Muslimin, xadiidkii Muslim uu wariye laga qaadanayo, fi lacimati, fii kitaabi alacima uu ku wariyey. Haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam meesha uu joogo qof uu hadal ku hadlo ama ficil uu ku sameeyo, waa la fahmay. Meel rasuulku sala allahu calayh wasalam uusan joogin, qofku haddii ficil uu ku sameeyo, ficilkaasina nebiga uu gaaro, uu ogaado, uusana inkirin, kii meeshii uu joogay lagu sameeyey ayuu la mid yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa ficilkaasi mid bannaan inuu yahay. Qowlkiina waa la mid. Meel nebigu sala allahu calayh wasalam uusan joogin qofkii hadal ku sheegay, hadalkaana nebigii la gaarsiiyey uu ogaaday, kadibna uusan inkirin, iqraar baa laga qaadanaya. Wuxuu kuugu tusaaleeyey sheekhu ficilka Abuubakar radia allahu canhu ficil uu sameeyey, oo sida qisadu ay ahayd oo Muslim uu warinayo, Abuubakar saddex ka mida fuqaradii saxaabada ayuu marti sooray in casho loo sameeyo. Isaguna nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu la casheeyey, rasuulka ayuu la joogay oo ku soo daahay ilaa rasuulku uu seexanayay. Kadib habeenkii qayb badan markii ay ka tagtay ayuu gurigii yimid. Wuxuu u yimid saddexdii ninoo weli aan cashayn. Horena cashada waa loogu keenay, iyagaa diido, waxay yidhaahdeen ilaa Abuubakar uu ka imaanayo waxba cuni mayno. Marka iyagu aan cashayn iyo dadkii guriga joogay oo aan cashayn laftirkoodii oo ka xishooday martidii oo baahan inay wax cunaan ayuu yimid. Wuu xanaaqay marka in wax la siiyo oo ay casheeyaan ayuu u marti sooray. Ilaa saacaddan inaadnaan waxba cunin waad ku qaldanaydeen buu yidhi. Reerkiisii iyo wiilkiisii Cabdiraxmaanhna wuu canaantay. Raashinkiinna cunuu yidhi, wallaahi baan idinla cunay, haddaad ani ila sugaydeen wallaahi baan idinla cunayne cuna ayuu yidhi. Wuu ka dhaartay. Raashinkii markii la keenay ee weelkii lagu soo shubay ee cuniddii la bilaabay, qaybtii la qaadaba Ilaahay baa beddelkeed keena, ilaa laga dhargay isagoo raashinkii sidii ah. Abuubakar markuu arkay raashinkii inuu barakaysan yahay oo in wax laga cunayo ay fiican tahay, ayuu yidhi dhaarashadaas waan ka laabtay, shaydaan baa waxaa igu xambaaray iyo xanaaqa. Raashinkiina nabiga sala allahu calayh wasalam ayuuba u qaaday, rasuulka agtiisa ayaa weelkiina ku waabariistay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam dhaartii uu dhaartay Abuubakar ee haddana uu ka laabtay kuma uusan inkirin, wuuna ogaadayoo mar haddii weelkii loo geeyey qisada weelkan uu ku yimid waa loo sheegay. Marka taa waxaa laga qaadanayaa iqraar nabigu sala allahu calayh wasalam uu qiray. Sidaa oo kale qofku haddii shay uu ka dhaarto kadibna uu la fiicnaado dhaarta inuu ka laaban karo. Wamaa ficilkii ama shaygii fucila la sameeyey fii waqtihi, rasuulka waqtigiisii la sameeyey sala allahu calayh wasalam, fii gayri majlisihi, majliskiisa meel aan ahayn lagu sameeyey, wa calima bihi, rasuulku uu ogaaday, walam yunkirhu, uusan inkirin, fa xukmuhu, xukunkiisu, xukmu maa, ficilkii xukunkiisii oo kale weeyaan, fucila la sameeyey, fii majlisihi, majliskiisa lagu sameeyey. Ka cilmihi, sida ogaashadii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu ogaaday, bixalifi Abi Bakrin, Abubakar dhaarashadiisii, annahu laa ya'kulu tacaama, raashinka inuusan cunayn uu ku dhaartay, fii waqti kaydihi, caradiisa waqtigeedii uu dhaartay. Uma akala, kadibna waa cunay raashinkii, lamaa ra'a alakla, cunidda markii uu u arkay, uu ogaaday, khayran, khayr inay tahay.
Kamaa yu'khadu min xadiidi Muslimin, sida laga qaadanayo xadiidka Muslim uu wariyey, fi lacimati uu ku wariyey. Wa ama annaskhu, amaa naskhiga, fa macnaahu macnihiisu luqatan xagga luqadda alisaalatu zuulin weeyaan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu, qoraxdii waxay suulisay addilla hooskii, idaa asaalathu waa markay suuliso, wa rafacathu ay qaaddo, bimbisaatihaa fidsamideeda ay ku qaaddo ku suuliso. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu annaqlu waa rarid ama guurin, min qowlihim dadka hadalkooda laga keena ay yidhaahdaan nasakhta waad naskhisay, waad guurisay, maa fii haada alkitaabi kitaabkan wixii ku qornaaye ku jiray, idaa naqaltahu haddaad guuriso, biashkaali kitaabatihi qoraalkiisa shakliyadiisii qaababkiisii aad ku guuriso. Waxadduhu naskhiga xadkiisa tacriifkiisu sharcan sharci ahaan tacriif u ah alkhitaabu hadal weeyaan, addaallu khitaabkaasoo mid tusinaya ah calaa rafci alxukmi xukun qaadidiis, xukunkaasoo athaabiti mid sugan ahaa, bilkhitaabi almutaqadimi khitaabkii hore ku sugnaa, calaa wajhin qaab in loo qaado, lowlaahu qaabkaa haddii aan la helin lakaana uu noqon lahaa xukunkii hore haabitan mid sugan, maca taraakhiihi khitaabkan rafciga tusinayaa xaaluu ku sifaysan yahay dibdhiciddiisa canhu uu ka dibdhacay, maca taraakhiihi midkan wax qaadaya wax rafcinaya xaal uu yahay mid ku sifaysan ka dibdhiciddiisa canhu khitaabkii mutaqadimka uu ka dibdhacay. Haadaa xaddun kani waa tacriifin linaasikhi naasikhii la tacriifiyey. Wayuukhadu minhu waxaa laga qaadanayaa xaddu naskhi naskhiga xadkiisii iyo tacriifkiisii, biannahu inuu yahay in lagu tacriifiyo rafcu lxukmi almadkuuri xukunkaa la sheegay ee ku sugnaa khitaabka hore in la rafciyo bikhitaabin khitaab lagu rafciyo bikhitaabin muta'akhirin calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan maca taraakhihi canhu ilaa aakhirih, ilaa tacriifka aakhirkiisa laga gaaro. Ay rafcu tacalluqihi ku saabsanaashihiisa iyo tacalluqiisa in la rafciyo bilficli ficilka uu ku saabsan yahay xukunku. Halkan waxaa laga garay baabkii toddobaad oo ah annaskhu, naskhiga tacriifkiisa xagga luqadda. Sheekhu wuxuu ku yidhi waa alisaala, waxaa kaloo la yidhaahdaa annaqlu, waana laba macno oo labaduba sugan ee khilaaf gooniya ma aha. Naskhiga iyadoo alisaala loola jeedo tusaalaheedu wuxuu yahay nasakhat ishamsu dilla, qoraxdii hooskii way zuulisa, meeshay ka saartay. Qoraxdu markay soo baxayso hoos dheer baa shay walbaa leeyahay, markay qoraxdu soo dheeraatana hooskuu baaba'aya, wuu yaraanaya. Marka qoraxdii baa hooskii zuulisay waa la yidhaahdaa. Naqlina waa lagu fasiraa naskhigo, tusaalihiisu wuxuu yahay nasakhtu maa fii hada alkitaab ama nasakhta maa fii hada alkitaab, kitaabka wixii ku jiray waan naskhiyey ama waan guuriyey, oo loola jeedo wixii qoraalahee ku qornaa sidii uu ahaa ayaan meel kale warqad kale ugu guuriyey. Labadaa macnaba xagga luqadda naskhiga waa lagu fasiraa. Amaa xagga sharciga naskhi marka la leeyahay waa laba deliil oo kala dambaysa oo mid walba xukun uu faa'iideynayo. Deliilkaa dambe inuu meesha ka saaro deliilkii hore xukunkii uu faa'iideynayay, taa ayaa waxaa la yidhaahdaa naskhi. Shuruud bayna leedahayo, deliilkaa dambe qaabka uu u qaadayo xukunka hore oo deliilka hore uu keenay waa inuu noqdo deliilkaa dambe haddii aan la heli lahayn xukunkii hore inuu baaqi ahaan lahaa. Xukunkii hore baaqi buu ahaan lahaa deliilkan dambe haddii aan la heli lahayn. Mid walba waxa ku baxay sheekhu isagaa sheegi doona. Alimaamu Alxarameyn marka naskhiga wuxuu ku tacriifiyey waa deliilka ama khitaabka ku tusinaya xukunkii ku sugnaa deliilkii hore in la rafciyey oo meesha laga saaray. Qaabka uu u tusinaya ama u rafcinayaana waa qaab haddii midkan aan la heli lahayn dambe iyo rafcintiisa xukunkii hore uu baaqi ahaan lahaa. Labada deliilna way kala dambeeyaan oo midka mutaqadimka iyo midka muta'akhirka ee wax rafcinaya waqti ayaa u dhexeeya oo islama socdaan.
Sidaa marka la yidhi, shaarixu wuxuu ku yidhi naasikhi ayaa la tacriifiyey. Alkhitaabu daallu marka la yidhaahdo waa kii wax naskhinayey ee naskhigii oo ficilkii ah ma ah, laakiin kii wax naskhinaya haddii lagu tacriifiyey, naskhintii waad ka qaadan kartaa. Oo meesha lagu yidhi alkhitaabu daallu calaa rafci alxukmi thaabiti, haddii naskhiga aad rabto inaad tacriifiso, rafcu lxukmi thaabiti baad leedahay, halkaas baad ka bilaabaysaa. Rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan, sidaa ayuu noqonaya. Wa ama naskhu, naskhigii, fa macnaahu macnihiisu luqatan xagga luqadda alisaalatu zuulin weeyaan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu dilla, qoraxdii way suulisay hooskii, idaa asaalathu wa rafacathu, haddii ay suuliso ay qaaddo, biinbisaatihaa, fidsamideeda iyo soo dheeraashaheeda ay ku qaaddo. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu, naskhiga macnihiisu annaqlu, rarid weeyaan ama guurin. Min qowlihim, carab hadalkeedii baa laga keenay ay yidhaahdeen nasakhta maa fii haada alkitaabi, waad guurisay kitaabkan wixii ku jiray. Idaa naqalta, wa haddaad guuriso, biashkaali kitaabatihi, qoraalkiisa shakliyadiisii, shakliyadii kitaabada aad ku guuriso. Waxadduhu, naskhiga xadkiisu, sharcan, sharci ahaan, alkhitaabu waa khitaabka, waa hadalka. Hadal marka la leeyahana waa taqliib ee hadal oo keliya gaarkuma ahni, daliil weeyaan. Hadalkii Allah wuu soo geli karaa, hadalkii rasuulku wuu soo geli karaa, ficilkii rasuulkuna wuu soo geli karaa, oo intaasoo dhan waxbay naskhiyaan. Alkhitaabu waa hadal addaalu tusiya calaa rafci alxukmi athaabiti, calaa rafci alxukmi, xukun rafcintii, xukun zuulintii, xukunkii athaabiti sugnaa, bilkhitaabi almutaqadimi, hadalkii hore ama daliilkii hore ku sugnaa, calaa wajhin, qaab in loo rafciyo, qaabkaasoo lowlaahu, wejkaa haddii lala-yahay ama qaabkaa lala-yahay, lakaana uu noqon lahaa xukunkii hore haabitan mid sugan. Ama lowlaahu haddii lala-yahay khitaabkaa wax tusinaya in la rafciyo xukunkii hore, lakaana uu noqon lahaa xukunka hore haabitan mid sugan, maca taraakhiihi, khitaabkaa tusinayay xukunkii hore in la rafciyo xaal uu yahay mid la jira dibdhiciddiisa, canhu, midkaa hore ee xukunkiisa la rafcinayo uu ka dambeeyo. Haadaa xaddun linaasikh, kan waa tacriif la tacriifiye naasikhi, kii wax nasakhinayay. Wa yu'khadu minhu, waxaan laga qaadanayaa xaddu naskhi, naskhiga xadkiisii baa laga qaadanaya, tacriifkiisii, biannahu naskhigu inuu yahay baa looga qaadanayaa rafcu lxukmi almadkuuri, xukunkaa la sheegay oo ah rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, inaad markaa tidhahdo bikhitaabin, khitaab in lagu rafciyo, muta'akhirin canhu, ka dambeeya, ilaa aakhirihi, ilaa tacriifka aakhirkiisa laga gaaro. Waxaad ku sii daraysaa calaa wajhi lowlaahu lakaana haabitan maca taraakhihi canhu, intaana ku sii daro. Ay rafcu tacalluqihi bilficli, in la rafciyo oo la suuliyo tacalluqidii xukunku uu ku tacalluqayo ficilka. Marka lagu leeyahay xukunkii hore waa la rafciyey, waxaa loola jeedaa tacalluqii ficilka mukalafka uu ku tacalluqayay ayaa la rafciyey oo meesha laga saaray. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlihi, musanifka hadalkiisa Imaamulxaramayn uu yidhi athaabiti bilkhitaabi markuu ku yidhi, waxaa ku baxay rafcu lxukmi athaabiti, in la rafciyo xukunkii sugnaaday, bilbaraa'ati alasliyati, baraa'adii asalkaad ku sugnaaday, ay cadami takliifi bishay-in, waxba inaan la isku takliifin oo la isu dirin baraa'adii ahayd in la rafciyo. Wa biqowlinaa, qowlkeenna aan nidhi bikhitaabin alma'khuudi ee ahaa midka laga qaatay min kalaamihi, musanifka hadalkiisana waxaa ku baxay alrafcu bilmowti, xukunka in lagu rafciyo dhimasho, waljunuuni iyo waali ayaa ku baxay. Ixtiraasaadka ayuu sheekhu kuu galay tacriifku uu lahaa. Markaa lagu soo yidhi alkhitaabu addaalu calaa rafci alxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, athaabiti bilkhitaabi almutaqadim markaa lagu yidhi, waxaa la rafcinayaa Waa xukunkii ku sugnaa daliil hore ama khitaab hore. Waxaa ku baxaya, ayuu ku yidhi, xukunkii ku sugnaa baraa'adii asalka ahayd ee ibaaxada ahaa in la rafciyo. Oo maalan qaacidadu waxay tahay alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada inay mubaax yihiin baa asal u ah. Daliil baa la helay khamrigii xaaraan ka dhigay ama afcaashii asalkeedu ibaaxada u ahaa qaar ka mida xaaraan ka dhigay. Xukunkii ibaaxada ahaa ee baraa'adii asalka ahayd laga qaatay daliil rafciya baa la helay oo aayad ah ama xadiis ah. Taas naskhi lama yidhaahdo, ayuu sheekhu ku yidhi. Oo hadda khitaab dambe oo muta'akhira waa la helay oo tusinaya xukun hore in la rafciyo, laakiin xukunkaas hore ma uusan ahayn athaabiti bilkhitaabi almutaqadim, oo khitaab kuma sugnayn ee baraa'a asala ayuu ku sugnaa. Marka la yidhi bikhitaabin waa in lagu rafciyo, bikhitaabintuna waxay ku jirtay xaddu naskhiga shaarixu uu kuu tilmaamay oo laga soo qaatay xaddu naasikhi ee Imaamulxaramayn uu sheegay. Imaamulxaramayn kii hore uu sheegay bilkhitaabi almutaqadimi athaabiti bilkhitaabi almutaqadimi ayaa ku jirtay, laakiin rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadimi bikhitaabin in la geliyo shaarixa kuu sheegay markii naskhiga tacriifkiisii uu kuu tilmaamay, iyadoo haddana hadalkiisii laga soo qaadanayo oo tacriifkii hore uu sheegay Imaamulxaramayn laga xiganayo. Marka in la yidhaahdo naskhigii waxaa tacriifkiisu uu noqonayaa rafcu lxukmi athaabiti bilkhitaabi almutaqadim bikhitaabin in la yidhaahdo, bikhitaabintaa waxaa ku baxaya alrafcu bilmowt, geeri in lagu rafciyo xukunkii hore, waljunuuni iyo waali. Sidoo kale markuu ku lahaa Imaamulxaramayn alkhitaabu addaallu calaa rafci alxukmi, khitaabka tusinaya xukunkii hore rafcintiisa, khitaab buu sheegay inuu tusinayo rafciga. Yacni qofkan Allah subxaanahu wa tacaala xukun buu ku xukmiyey, khitaab kale ayaa tusiyey, daliil kale ayaa tusiyey xukunkii hore in laga daayey. Laakiin xukunkii hore lagu xukmiyey haddii uu uga haro inuu dhintay, qofkii hadduu dhintay takliifkii wuu ka baxay, aqiimu salaata iyo aatu zakaata iyo axkaamteedii wuu ka baxay. Khitaabkii mutaqadimkaa xukunkiisii waa laga rafciyey. Waxaa looga rafciyana khitaab kaloo yimid iyo daliil kaloo yimid oo ha laga daayo leh maahane, isaga ayaa ahliyadii takliifka ka baxay oo wuu dhintay ama wuu waashay iyo wixii la mid. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlihi musanifka hadalkiisa uu yidhi athaabiti bilkhitaabi rafcu lxukmi athaabiti bilbaraa'ati alasliya, in la rafciyo xukunkii ku sugnaa baraa'adii asliga ayaa ku baxay, ay cadami takliifi bishayin. Baraa'ada asligana waxaa laga wadaa waxba inaan lagu kallifin qofka, waxba inaan loo dirin oo waxaasaa kaa xaaraanaya, kaasaa kugu waajib aan la dhihin. Alaslu baraa'atu dhimma baa ka mid a baraa'ada asliga ah. Qofka dimadiisa asal waxa u ah inuu beri yahay oo wax waajiba uusan saarnayn. Haddii marka daliil la helay le aqiimu salaata iyo aatu zakaata iyo wixii la mida, naskhi weeyaan la dhihi maayo. Wa biqowlinaa hadalkeenna aan niri bikhitaabin alma'khuudi, qowlkeenna oo ah kii laga qaatay min kalaami musanifka hadalkiisa, waxaa ku baxay alrafcu bilmowti waaljunuuni, xukunkii hore in lagu rafciyo dhimasho iyo waali. Wa biqowlihi musanifka hadalkiisa uu yidhi calaa wajhin ilaa aakhirihi, calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan uu ku yidhi, waxaa ku baxay maa low kaana alkhitaabu alawalu, haddii khitaabka hore uu noqon lahaa muqayan mid lagu xiray biqaayatin yool, aw mucallalan mid lagu cileeyey bimacnan macno, wasaraxa alkhitaabu athaani, daliilka labaadna uu caddeeyo bimuqtadaa daalika arrinkaa wixii ka dhalanayay, fa innahu markaa laa yusamaa laguma magacaabo naasikhan lilawali kii hore mid nasakhay. Mithaaluhu tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala idaa nuudiya lisalaati, salaaddii haddii loo addimo loo naadiyo min yowmi aljumcati maalinka jimcaha gudihiisa, fascaw aada ilaa dikri illaahi dikriga alle oo khudbadii iyo salaadii ah, wadaru lbayca beeca ka taga. Fa taxriimu lbayci beeca xaaraanka dhigiddiisu muqayan waa mid lagu xiray Biinqidaa'i aljumcati, jumcadii dhammaashaheedii, oo jumcadii aada maadaama la leeyahay, aadiddaas in beeca diididdiisu ay ku xiran tahay baa laga qaatay. Falaa yuqaalu, lama yidhaahdo, ina qowlahu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi, faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku kala tagoo ku socda, wabtaguu min fadli illaahi, fadliga ilaahayna raadiya. Qowlkaas la dhihi maayo naasikhun lilawali, kii hore mid nasakhay weeyaan, ee waxaa leeyahay bal bayana, wuxuu caddeeyey gaayata taxriimi, taxriimka hore yoolkiisa iyo meeshuu ku dhammaanayay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo qaacidada tusaale u ah qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi, wa xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay, saydulbari, biriga iyo bannaanka ugaartiisa, maa dumtum xuruman, inta aad tihiin kuwa ixraam ku jira oo xaj ama cimro xiran. Laa yuqaalu, lama yidhaahdo, nasakhahu, waxaa nasakhay qowluhu tacaala, waidaa xalaltum, haddii aad ixraamkii ka xalaal noqotaan, fastaaduu, ugaarsada, lianna taxriima lilixraami, maxaa yeelay xaaraannimaynta ugaartu waxay ahayd ixraamka dartiis, ixraamka nusuga uu ku jiro qofku dartii. Waqad zaala, ixraamkiina wuu zuulay. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka lagu yidhi calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan, macnaha deliilkan dambe deliilkii hore xukunkiisii ayuu meesha ka saaray. Ka saaridaasina waxay ku timid qaab ah midkaa dambe haddii aan la heli lahayn xukunkii hore baaqi buu ahaan lahaa. Taa marka macnaheedu wuxuu yahay xukunka hore yool iyo qaayo uu ku dhammaanayo ma lahayn, ee mid mustamira oo daa'ima ayuu ahaan lahaa haddii midkan dambe uusan imaan lahayn. Taa waxaa ku baxaya marka haddii xukunka hore ee khitaabka hore laga faa'iiday uu yahay mid ku xidhan qaayo iyo meel uu ku dhammaanayo, ama mid ku xidhan cillo iyo macno gooni ah. Haddii qaayadii meesha ay ka baxdo, xukunkii hore meeshuu ka baxaya. Haddii cilladii ay meesha ka baxdo, xukunkii hore meeshuu ka baxaya, xataa haddii aan la helin deliil kaloo ka dambeeyey. Laakiin deliilkaa dambe haddii la helo uu yimaado, wixii awalba imaan lahaa oo ah xukunkii hore inuu zuulayo markii qaayadii la waayo ama cilladii la waayo, xukunka dambe hadduu sheego waa iska tawdiix iyo caddayn weeyaan, ee naskhi lama yidhaahdo. Tusaalaad ku fahmaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Salaada jimcaha haddii loo addimo adinka labaad, beeca iska daaya ee salaaddii aadoo khudbadii dhegaysta. Halkaa macnaha aayadda si guud qofku markuu u fiiriyo wuxuu fahmayaa beeca in loogu diiday salaaddii inuu aado darteed. Waxaa marka meesha uga soo baxaysa salaaddii haddii la soo tukado laga soo baxo, beecaadii waad u laaban kartaa. Marka beeca in loo diiday qaayo ayay ku xoreed yool oo ah ilaa salaaddii laga soo tukado. Salaaddii markii la soo tukaday, isagoo macnahaas hadalkii horeba ka fahmi lahaa, ayaa aayaddii ka dambaysa u sii caddaysa oo waxaa la yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Salaaddii haddii la tukado, dhulkiinna ku kala taga, fadliga Ilaahay oo beecii irsaaqadiisii raadiya. Aayaddan dambe marka tii horey nasakhday la dhihi maayo, maxaa yeele haddaysan imaan lahayn xataa xukunkii hore inuu dhammaaday waa la fahmi lahaa, oo xukunkii hore dawaab ma uusan lahayn. Tusaale kale ayuu sheekhu ku siiyey. Taas waxay tusaale u tahay xukunkii hore inuu qaayo ku xidhan yahay, daliilkan damboo yimidna uu tusiyo sii caddeeyey qaayadii in la gaarayoo xukunkii hore uu meesha ka baxay. Allah wuxuu kaloo yidhi: waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Qofkii haddii xaj uu xirto ama cumro uu xirto, inuu duurka ka ugaarsado ayaa loo diiday oo xaaraanka ah. Maa dumtum xuruman ayaa la yidhi, intii aad ixraamka ku jirtaan. Halkaa qofku marka wuxuu ka fahmayaa ixraamkaas intuu ku jiro in loo diidan yahay ugaarta, oo haddii ixraamka uu ka baxo, xajkii uu dhammeeyo ama cimradii uu dhammeeyo, loo ogol yahay inuu ugaarsado sida awalba ay ahayd. Macnihii meeshaas uu ka fahmayey ayaa aayaddii sii caddaysay, oo Allah wuxuu yidhi: waidaa xalaltum fastaaduu.
Haddii aad ka xalaal noqotaan ixraamkii, ugaarsada, oo macnaha ugaartii xalaal bay idiintaha, mubaax bay idiintaha, sidaan soo marnay. Marka khitaabkan aayaddan dambe, aayaddan la dhihi maayo waxay nasakhday aayaddii hore, ee waxaa leeyahay macnihii ku jira ayay sii caddaysay, oo in xaaraan laga dhigay ugaarta waxay ku xirayd ixraamkii, ixraamkiina meesha wuu ka baxay. Wa biqowlihi, musanifku hadalka uu yidhi calaa wajhin ilaa aakhirihi, waxaa ku baxay maa low kaana alkhitaabu alawalu, haddii khitaabka hore uu ahaa ama uu noqdo muqayar mid lagu xiray biqaayatin yool, aw mucallala mid lagu cileeyey bimacnan macno iyo sifo, wa saraxa alkhitaabu athaani, khitaabka labaad, deliilka labaadna uu caddeeyo bimuqtadaa daalika, arrinkaa wixii uu keensan lahaa, fa innahu midkaa dambe laa yusamaa laguma magacaabo naasikhan lilawali, kii hore mid nasakhay. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhu tacaala: idaa nuudiya lisalaati, salaaddii haddii loo adeego, min yowmi aljumcati, maalinkii jimcaha gudihiisa, fascow ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay aada, wadaru lbayca, beeca iska daaya. Fataxriimu lbayci, beeca taxriimkiisu, muqayan waa mid lagu xiray biinqidaa'i aljumcati, jimcadii dhammaashaheedii, salaadii jimcaha in la tukado. Falaa yuqaalu, la dhihi maayo marka, ina qowlahu tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii haddii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulkii ku dhaqaaqa, ku kala taga, wabtaquu min fadli illaahi, fadliga Ilaahay oo maalkiiyo raadiyo ganacsigii dib ugu laabta, naasikhun mid nasakha weeye la dhihi maayo lilawali, qowlkii hore. Bal bayana, bal ee wuxuu caddeeyey gaayata taxriimi, taxriimka gaayadiisii. Wakadaa sidoo kale waxaa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi waxurima calaykum, waxaa laydinka xarimay saydulbari, duurka ama biriga saydkiisa iyo ugaartiisa, maa dumtum, inta aad tihiin, xuruman muxrimiina, kuwa ixraam ku jira. Laa yuqaalu, la dhihi maayo nasakhahu, waxaa nasakhay qowlkaa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi waidaa xalaltum, haddii aad xalaal noqotaan, haddii aad ka xalaal noqotaan ixraamkii oo nusukii aad dhammaysaan, fasdaaduu, ugaarsada. Kaas baa nasakhay la dhihi maayo, lianna taxriima, maxaa yeele taxriimku lilixraami, licillati alixraami ama limacna alixraami, ixraam macnihii buu ku sugnaa, waqad zaala, macnahaasina wuu suulay. Marka taas baaba laga fahmayey, aayaddan kalena macnahaasunbay caddaysay. Wa biqowlihi, qowlka musanifku uu yidhi maca taraakhiihi canhu, waxaa ku baxay matasala, kii la xidhiiray, bilkhitaabi, khitaabkii horey la xidhiira, min sifatin ee sifa ah, aw shartin ama sharti ah, aw istihnaa'in ama istinaa ah. Marka lagu leeyahay khitaabkaa dambe ee wax rafcinayahay waa inuu kadib dhacay khitaabkii xukunka hore tusinayey, waxaa ku baxaya midkaa rafciga tusinayaahay haddii uu la xidhiiro deliilkii hore, oo tusaale ahaan sifadii ah ama shardigii ama istihnaagii, waa takhsiiskii. Mukhasisaadkii mutasilkaa ee aan soo marnay halkan ma soo gelayaano, naskhi lama yidhaahdo iyadoo ay ku jirto xukunkii qayb ka mid a in lagu rafcinayo. Haddii xukunkii si guud loo sheego, haddana sifo la raaciyo, iyadoo sifadaasi ay macnihii guud wax ka reebayso, naskhi weeyaan la dhihi maayo. Sidoo kale haddii shardi la geliyo isagoo macnihii qayb ka mida saaraya, naskhi weeyaan la dhihi maayo. Haddii istinaa la geliyo, sidaasoo kale weeyaan. Marka takhsiiskii naskhi lama yidhaahdo. Wa biqowlihi, musanifka hadalkiisa uu yidhi maca taraakhiihi canhu, iyadoo dibdhicidda khitaabka wax rafcinaya uu dibdhacayo canhu, khitaabkii hore ama xukunkii hore uu ka dibdhacayo marka la yidhi, waxaa ku baxay matasala, kii la xidhiiray, bilkhitaabi, khitaabka hore, min sifatin ee sifa ah, aw shartin ama sharti ah, aw istihnaa'in ama istinaa. Wayajuusu, waxaa bannaan naskhu rasmi, rasmigii qoraalkii in la nasakho, wa baqaa'u lxukmi, xukunkiina inuu baaqi ahaado. Naxwu ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatta, sida aayaddaasoo kale weeyaan. Ashaykhu waashaykhatu, odaga iyo islaantu, idaa zanayaa, hadday sinaystaan, farjumuuhumaa, rajmiyo dhagax ku dila, albattata, go'naan. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: fa innaa inagu qad qara'naahaa, aayaddaas waan aqrinay, qur-aan ahaan baan u aqrinay.
Rawaahu Shaaficiyu, Shaafici baa wariye, wakayruhu. Waqad rajama sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuu rajmiyey, almuxsanayni, labadii muxsan, labadii qof ee mid walba guurka uu soo maray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wahumaa muxsanaynka ayaa almuraadu, shayga looga muraadaya ah, bishaykhi waashaykhati, sheekh iyo sheekhad, muxsanaynkaa loola jeedaa. Wa naskhu lxukmi, xukun in la naskhiyaa bannaan, wa baqaa'u rasmi, qoraalkiina uu baaqi ahaado. Naxwu sida Allah qowlkiisa uu yidhi: waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanaya minkum idinka xaal idinka mid yihiin, wayadaruuna ee ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaarmid, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan walyuctuuhunna dumarkiina ha siiyeen, mataacan mataac ha siiyeen, mutca ha siiyeen, ilal xawli ilaa sanad dhammaadkii laga gaarayo gudaheed ha ku siiyeen, oo intaa sanadka lagu jiro ciddadii ayay ku jirayaan. Nusikha biaayati, waxaa lagu nasakhay aayadda ah yatarabasna bianfusihinna, naftooda ayay u kaadinayaan oo sugayaan, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen. Wa naskhu lamrayni, labadii arrinbaa in la nasakhaa bannaan, rasmigii iyo xukunkiiba macan si wada jira loo nasakho. Naxwu xadiidi Muslimin, sida xadiidkii Muslim uu wariyey can Caa'ishata radia allahu canha, kaana fii ma unsila, Caaisha waxay tidhi waxaa ku jiray qur'aankii la soo dejiyey 10 radacaatin macluumaatun yuxarimna, 10 nuugmo oo kuwa la yaqaano ah xurmo ayay faa'iideeyaan. Fa nusikhna, waa la nasakhay, bikhamsun macluumaatun ayaa lagu nasakhay, shan la yaqaano xurmo ayay faa'iideynayaan. Halkaa sheekhu wuxuu kuu sheegayaa naskhiga marka laga hadlayo waxa la naskhiyey saddex wuu u qaybsamaa, oo qur'aankii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Mar waxaa la naskhinayaa qoraalkiisii oo keli ah, iyadoo xukunkiisii uu baaqi yahay. Qoraalkiisii hadda kuma qorna musxafka oo la aqrin maayo, aqrintiisii waa la naskhiyey, xukunkiisii laakiin baaqi weeyaan. Tusaalaheedu wuxuu yahay ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatta. Aayad la aqriyo bay ahayd oo qur-aanka ka mid a, laakiin aqrinteedii waa la naskhiyo, hadda qur-aanka ka mid maaha sida aad garanaysaan. Xukunkeediina baaqi weeyaan, oo aayadda macnaheeda wuxuu ahaa labada guurka soo maray haddii ay sinaystaan hal la rajmiyo. Xukunka rajmiga ah marka qur-aanka ayuu ku jiray markii hore, qoraalkiisii unbaa laga reeb oo laga naskhiyey, sida Cumar uu yidhi fa innaa qad qara'naaha, waan aqrinay. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam aayadda wuu ku camal falay oo labadii muxsan wuu rajmiyey, sida axaadiis ku sugan. Laba yahuudi oo sinaystay rasuulku wuu rajmiyey, ninkii Maaciz ahaana wuu rajmiyey, gabadhii Qaamidiyada ahaydna wuu rajmiyey. Marka laba muxsan rasuulku wuu rajmiyey. Taa waa qaybta koowaad, xukunkii inuu baaqi ahaado, qoraalkii iyo akhriskiina la naskhiyo. Taa cagsigeed baa jirta, iyadoo qoraalkii uu baaqi yahay oo aayaddii qur-aanka musxafka hadda ay noogu taallo, xukunkeediina la nasakhay oo hadda aan lagu camalfalay. Tusaalaheedu wuxuu yahay waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli. Ayadda waxaa laga fahmayaa sanad inay ciddo tirsanayso gabadha ninku uu ka dhintay. Sidaas ayayna waagii hore ahaan jirtay, oo xataa xilligii jaahiliyada carabtu sidaa ayaa dhaqankeedu ahaa. Haddii gabadha ninka uu ka dhinto sanad ayay ciddada ku jiri jirtay. Xukunkaa marka waa la naskhiyey, oo aayaddaa kale yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10 ayaa naskhisay, oo xukunkii wuxuu noqday 4 bilood iyo 10 maalmood oo keliya ayay sugaysaa, kadib way guursan kartaa. Aayaddan ayaa marka tii hore xukunkeedii nasakhday. Xukunkii waa la naskhiyey, lafdigiina waa baaqi, rasmiga waa baaqi ilal xawli, weli qur-aankii bay ku taallaa. Qaybta saddexaad waxay tahay labadiiba in la naskhiyo, xukunkii iyo rasmigii ama qoraalkii iyo akhriskii, labadiiba in meesha laga saaro. Tusaalaheedu wuxuu yahay Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi qur-aankii Allah uu soo dejiyey ee la aqri jiray waxaa ka mid ahaa Cashru radacaatin macluumaatun yuxarimna. Marka radaaca laga hadlayo, 10 nuugmo oo kuwa la garanaya ah, nuugmooyin kala soocan inay yihiin, xurmo ayay faa'iideeyaan oo haweentii carruurkii hooyadiisoo kale bay ku noqonaysaa. 10 nuugmo ayaa aayaddaasi marka sheegtay. Kabacdi waa la nasakhay bay tiri aayaddaas. Marka xukunkeedii waa la nasakhay, qoraalkeedii iyo akhriskeediina waa la nasakho. Innagaaba hadda u jeedno, qur-aankii kuma taallo, musxafkii kuma taallo. Fa nusikhna, waa la nasakhay, bikhamsun macluumaatun, khamsun macluumaatun yuxarimna ayaa lagu nasakhay. Qaybtaa dambe xukunkeedii weli baaqi weeyaan, oo haweentu shan jeer ilaa ay nuujiso carruurka xurmadii ma sugnaanayso. Khamsun macluumaatun yuxarimna iyada xukunkeedii marka waa baaqi, laakiin lafdigeedii iyada laftirkeeda baaqi ma aha, oo khamsun macluumaatun yuxarimna hadda kitaabka kuma qorna. Cashru radacaatin macluumaatun yuxarimna xukun ahaan iyo rasmi ahaanba waa la naskhiyey. Khamsun macluumaatun yuxarimna rasmi ahaan waa la naskhiyey, xukun ahaanna waa baaqi. Wayajuusu, waxaa bannaan, naskhu rasmi, qoraarkii in la nasakho, wa baqaa'u lxukmi, xukunkuna uu baaqi ahaado. Naxwu ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatta. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fa innaa qad qara'naaha, innagu waan aqrinay aayaddaas. Rawaahu Shaaficiyu wakayruhu, Shaafici kayrkii baa wariyey. Waqad rajama sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuu rajmiyey, almuxsanayni, labadii muxsan. Muttafaqun calayhi. Wahuma almuraadu, muxsanaynka ayaana ah waxaa loola jeedo bishaykhi washaykha. Wa naskhu lxukmi wa baqaa'u rasmi, waxaa bannaan xukunkii in la nasakho, qoraalkiina uu baaqi ahaado. Naxwu waaladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsanaya adinka idinka mida, wayadaruuna, ee ka tegaya, aswaajan, xaasas, wasiyatan liaswaajihim, falyusuu, ha u dardaarmaan, wasiyatan liaswaajihim, mataacan, walyuctuuhunna, dumarkiina ha siiyaan, mataacan, mutco, ila alxawli, ilaa sanad dhammaadkii laga gaaro. Nusikha, waa la nasakhay, biaayati yatarabasna bianfusihinna, naftooday u kaadinayaan oo sugayaan, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen ayaa lagu nasakhay. Wa naskhu lamrayni maca, labadii arrin in la wada nasakho ayaa bannaan. Naxwu xadiidi Muslim can Caa'ishata radia allahu canha: kaana fii ma unsila, kaana waxaa ku jiray, fii maa unsila, qur-aankii la soo dejiyey, cashru radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatun, oo kuwa la garanaya ah, yuxarimna baa ku jirtay, sida Muslim ku qoran. Xurmo ayay faa'iideeyaan. Fa nusikhna, waa la nasakhay 10-kaa, bikhamsun macluumaatun baa lagu nasakhay. Waannaskhu ilaa bedelin, wayajuusu, waxaa bannaan, annaskhu, naskhigii baa bannaan, ilaa bedelin, bedel xaggii mid u dhacaya xaaluu yahay, wa ilaa gayri bedelin, bedel hayrkii xaggii mid u dhacaya xaaluu yahay, yacnii wax bedela iyadoo loo sameeyey, iyadoo aan loo samayn. Alawalu, kan hore, kamaa fii naskhi istiqbaali Beyti almaqdis, waa sida ku jirtay naskhinta in la qaabilo Beytilmaqdis, biistiqbaali alkacbati, kacbadii in la qaabilo lagu nasakhay. Wasayaأtii, unuu imaan doona. Wathaani, ka labaad oo bedel la'aanta ah, kamaa fii naskhi qowlihi tacaala, waa sida ku jirta in la naskhiyey Alla hadalkiisa uu yidhi: idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aad la faqaysaan ama la koodaysaan, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna ama koodkiinna hortii, sadaqatan, sadaqo hormariya. Wa ilaa maa, xukun in loo naskhiyaa bannaan ama bedel, beddelkoo huwa isagu aqladu, mid ka adag ah kii hore, ka naskhi takhyiiri, sida in la nasakhay khiyaargelin, bayna sawmi Ramadaana waalfidya, Ramadaan in la soomo maalinkiisa iyo fidya in la bixiyo, in la khiyaar geliyo baa la nasakhay, ilaa tacyiini sawmi, soonkii in la cayimo oo cayn ahaantiisii la waajibiyo baa loo nasakhay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wacala aladiina, kuwii waxaa waajib ku ah, yutiiquunahu, soonka awoodayay, fidyatun, fidye ayaa waajib ku ah. Kuwii soonkii awooday ee iska daaya iyagoo ikhtiyaarkooda, fidye ayaa laga rabaa. Ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro Alla qowlkiisa: faman shahida, ciddii xaadirta, minkum, adinka xaaluu idinka mid yahay, ashahra, bisha dhalashadeeda, falyasumhu, ha soomo. Wa ilaa maa, xukun in loo naskhiyaa bannaan.
Ama bedel in loo naskhiyo, beddelkoo huwa akhafu, isagu mid ka fudud ah kii hore, ka naskhi qowlihi tacaala: in yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20 saabiruuna, 20 sabraya, 20 nin oo sabraya, yaqlibuu, way ka adkaanayaan, 200, 200 oo gaaladii ah. Marka 20 200 hadday ka adkaadaan, halkii wuxuu ku aadan yahay 10 qofood. Biqowlihi tacaala, alla qowlkiisa lagu nasakhay, fain yakun weyaan, fain yakun minkum, haddii uu idinka mid ahaadaan, mi'atun saabiratun, 100 sabraysa, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200, oo qofkii laba ayuu ku aadan yahay. Naskhiga marka laga hadlayo wuxuu u qaybsamaa marka la fiiriyo waxa beddel ka noqonaya xukunka hore ee la naskhiyey, mid beddel leh iyo midaan beddel lahayn. Midka beddel kale tusaale ahaan wuxuu ku yidhi waa qibladii la naskhiyo oo kale. Markii hore waxaa salaada loola jeesa jiray Baytulmaqdis, Almasjid Alaqsa xaggiisaa loo jeesa jiray. Kadib waa la bedelo, waa la naskhiyey, Kacbada in loo jeesto, Almasjid Alxaraam, ayaa la faray. Marka xukun hore oo jiray ayaa la naskhiyey, beddelkiisna waa la keenay. Masalada naskhiga maaragtay qibladana way imaan doontaa. Kan labaad ee ilaa khayri bedel ah tusaalihiisu wuxuu yahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam qofka raba inuu la sheekaysto, wuxuu Ilaahay amray intuusan rasuulka u imaan sadaqa inuu soo bixiyo, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Kabacdi waa la naskhiyey, aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba Allahu calaykum faaqiimuu asalaata wa aatuu zakaata wa atiicuu Allaha warasuulah. Hadday idinku cuslaatay iska daaya, daacadaas iyo cibaadada badiya oo keliya. Marka sadaqadii waa la naskhiyey, beddelkeed wax la samaynayana lama sheegin, ee cibaadadii awalba dadku ay ka sinaayeen ayaa la yidhi taasuun ku ekaysta. Haddii xukunkii hore ee la nasakhay beddel uu leeyahay, beddelkaasi saddex buu u qaybsamayaa: inuu kii hore la mid yahay, inuu ka culus yahay, inuu ka fudud yahay. Kii hore haddii uu ka culus yahay, waxaa tusaalihiisu uu yahay bilowgii hore Allah markii uu waajibiyey bisha Ramadaan in la soomo, qofku khiyaar buu lahaa, isagoo caafimaad qaba oo soomi kara ayuu khiyaar u lahaa inuu soomo iyo inuu iska afuro, fidyana uu bixiyo. Xukunkaa waa la naskhiyey, waxaa lagu beddelay inuu soomo waajib inay tahay, marba soonkii hadduu awoodo, khiyaar kale inuusan lahayn. Labada xukun marka way kala adag yihiin. Qofkii haddii khiyaar la siiyo, la yidhaahdo haddaad rabto soon, haddaad rabtana iska afuro, fidyo bixi, taas ayaa u sahla in la yidhahdo ilaa wa ilaa waa inaad soonto. Marka beddelkaani wuu ka culus yahay xukunkii hore ee lagu beddelay. Inuu ka fudud yahay tusaalaheeduna wuxuu yahay jihaadka marka laga hadlayo, bilowgii hore ee muslimiintu ay yaraayeen, waxaa waajib ah halka nin ee muslimka ee jihaadka ku jira 10 gaala inuu iska celiyo, uusan ka cararin, waajib bay ahay. Oo Allah waa midda uu leeyahay 20 idinka mid yahay hadday sabraan 200 bay ka adkaanayaan. Marka 20 200 hadday lagu qaabilay, qofkii 10 qofood ayaa ku soo aadaysa, 10 inuu ka carara ma aysan bannaanayn. Kadib waa la fududeeyey, alaana khafafa Allaahu cankum, oo waxaa laga dhigay qofkii laba inuu qaabilo, halkii 100 marka 200 ayuu qaabilaya. Waa la fududeeyey, xukunkaa dambe ayaa kii hore ka fudud. Markay isku midka yihiinna waa sida maaragtay qiblada la qaabilayo oo kale, oo qofku inuu xaggaa u jeesto inuu xaggaa u jeesto mashaqo ahaan isku mid weeyaan. Wanaskhu ilaa bedelin wa ilaa gayri bedel. Naskhi wuu bannaan yahay bedel inuu yeesho iyo bedel inuusan yeelan, oo bedel xaggii in loo naskhiyo iyo bedel la'aan in loo naskhiyaba way bannaan tahay. Alawalu, kan hore, kamaa fii naskhi istiqbaali Beytilmaqdis, waa sidii ku jirtay in la nasakhay qaabilidda Baytulmaqdis biistiqbaali alkacba, Kacbada qaabiliddeeda lagu nasakhay. Wasayaati, wuuna imaanaya. Wathaanii, ka labaadoo bedel la'aanta, kamaa fii naskhi qowlihi tacaala, waa sida ku jirtay nasakhidda Allah qowlkiisa uu yidhi: idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddii aad la faqaysaan maad la koodaysaan, aad si gaara ula sheekaysanaysaan, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, faqiinna ama sheekadiinna horteed, sadaqatan, sadaqa hormariya. Wa ilaa maa huwa aqladu, naskhigu wuu bannaan yahay in loo naskhiyo xukunkii mid isaga ka adag.
Ka naskhi takhyiiri, sida in la nasakhay khiyaargelin, bayna sawmi Ramadaana waalfidya, Ramadaan soonkiisa iyo fidye in la bixiyo la khiyaar geliyo, ilaa tacyiini sawmi, soonkii cayimidiisii loo nasakhay. Qaala Allahu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu, kuwii soonka awooday waxaa waajibka oo lagu leeyahay fidyatun, fidyo, waa haddii ay afuraan. Ilaa qowlii, alla qowlkiisaa lagu nasakhay uu yidhi, ilaa qowli alla qowlkiisaa loo nasakhay uu yidhi: faman shahida minkum shahra, axadka idinka mid ah ee xaadira bisha, falyasumhu, ha soomo. Wa ilaa maa huwa akhafu, waxaa bannaan xukunkii loo nasakho mid isaga ka fudud, ka naskhi qowlihi tacaala, sida naskhi in la naskhiya alla qowlkiisa uu yidhi: in yakun minkum, hadday idinka mid yihiin, 20 saabiruuna, 20 sabraya, yaqlibu 200, 200 bay ka adkaanayaan. Biqowlihi, alla qowlkiisaa lagu nasakhay uu yidhi: fain yakun minkum 100 saabira, hadday idinka mid yihiin 100 sabraysa, yaqlibuu 200, 200 bay ka adkaanayaan. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.